Wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska dowladda deegaanka Soomaalida, Elias Abiib Maxamed, oo ka hadlayay arrinta la xiriirta buurta dalxiiska ee Kaaraamardha ee duleedka magaalada Jigjiga, taasoo ay shacabka muddooyinkii u dambeeyey ka cabanayeen inay jiraan dad iyagu la sheegay in ay lacaga ka qaataan, kuwa oo iyagu dadka booqanaya buurtan ka qaada lacaga aanan sharciga ahayn.
Buurtan kolley xafiisaan waan tagnay, waan soo eegnay. Waa meel aada muhiim u ah markaad eegto deegaankeenna, qaab dhismeedkeeda iyo ama qaabka ay u taallo buurta markaad eegto, iyada lafteeda oo weli aan wax laga qabanin ayaad waxaad arkaysaa in ay tahay meel aada ugu habboon dalxiiska, islamarkaana bulshadu hadda waqti xaadirkan ay tagaan, bulshadu ay soo booqdaan. Kolley qorshayaal uu u dejiyey baa jirta, balse goob intuu ka sameeyey xafiisku buurta oo weli ama kharashaad uu kaga qaado ama bulshada waxa weeyaan lacag intuu kaga qaado xafiisku uu dakhli ahaan u xariisto, waqti xaadirkan ma jirto arrintaasi. Wax macnihii lacag waqti xaadirkan inuu dadka uu kaga qaado meeshaasna xafiiska waqti xaadirkan weli mausan qorshaysanin. Balse waxaa jirtay dhalinyaro mar noo timiday oo proposal noola timiday. Dhalinyaradaasi iskaashat ahaan baan isku soo abaabulnay bay yidhaahdeen, waxaana rabnaa inaan halkaa wax ka qabanno. Arrintaas xafiisku uu eegay qorshahooga, laakiin ilaa hadda wax jawaab ah ama cadeymo ah ama waraaq uu u qoray oo hawshaas inay howlaha ay ku galaanna xafiisku weli ma jirto ayaan leeyahay. Wax waliba waxaa ku habboon in nidaamka sharciga in loo maro.
Wasiirka dhaqanka waxa uu sheegay in ay shacabka Soomaalida u hoggaansamaan kobcinta luuqadda Soomaaliga, islamarkaana ay bedelaan boorarka dadka ganacsatada ah ee ay ku qoran tahay luuqadaha qalaad. Waxa uu sheegay wasiirku in lagu qoro luuqadda hooye ee Soomaaliga, wixii intaa ka dambeeyana qaybta dambe looga qori karo luuqadu ay iyagu doonayaan. Mar kale waa kan Wasiir Abiib.
In ay boorasha afka Soomaaliga in ay kow ay ka dhigaan luuqadda Soomaaliga, marka xigta haddii loo baahdo in luuqadda Ingiriiska ama luuqadda Amhaariga iyaduna markaa ay ka dhigi karaan, laakiin marka u horeysa luuqadda deegaanka maadaamay tahay af Soomaaliya, af Soomaali ku dhigaan. Arrintaas guddi wadajir ah oo ka kooban ayaan u dhisnay xafiiskayaga warfaafinta, cadaaladda, dakhliga iyo commissionka booliska, taas oo aan ugu talagalnay sidii aan u fulin lahayn awaamirtaas.
Wasiirka ayaa ugu baaqay shacabka Soomaalida inay ka foojignaadaan xanuunka COVID-19, kaas oo saameyn ba'an ku haya bulshada Soomaalida oo si daranna ugu faafaya.
Waa xanuunkan ka hortagan buu leeyahay, marka in ka hortaga lagu dadaalo waa lagama maarmaan weeyaan. Ka hortagana kolley xirfadlayaasha caafimaadku talooyin ay noo soo jeediyeen baa jirta. Sidoo kale waxa weeyaan culimaadudiinka iyo odayaal dhaqameedka deegaanka in talooyinkaas aan qaadanno oo aan ku dhaqanno, islamarkaana bulshadeennii aan sidaa aan uga badbaadinana.
Dhaqankaada oo aad xoojiso waxa ay kor u qaadaysaa jiritaankaada bulsho, haddiise laga tago waxa ay horseedi kartaa dhaqan guur ummadeed. Siyaad Bashucsanaysiyaad heer sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.